Ololaha nadaafadeed ayaa maanta laga sameeyay xerada Daraawiishta ilaa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne inta u dhaxaysa. Waxaa sameeyay ardayda caafimaadka ka barata iskuulka United. Maamulka iyo ardayda dhammaan ayaa qashinka ka qaaday halkan. Ujeedka ugu weyn ee ololahan ayaa ah mid sare loogu qaadayo nadaafadda magaalada. Maamulka iskuulka iyo ardayda caafimaadka wax ka barata ayaa Hiiraan Weyn la hadlay. Waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen ololahan iyo waxa ku dhaliyay.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaa mahad iskale dhallinyaradii meeshaan qashinkii wasaqdii tiila ka qaaday. Meeshaan waa meel dadweyne oo dadweynuhu uu leeyahay. Intana waa Daraawiishtii, intana waa isbitaalkii weynaa. Meel maaha in la keena qashinka ku habboon maaha. Isbitaalka sidiisa bannaanba qof xanuunsana loo soo qaadaa ee qashin looma soo qaado. Marka dadka gobolka degan waxaa leeyahay, maadaama uu yahay isbitaalkii dadweyne uu yahay, isbitaal dadweyne uu leeyahay uu yahay, waxaan rabnaa in laga daayo qashinka lasoo agdhigayo, maadaama caafimaad loo soo raadsanayo. Maaha meel qashinka loo soo qaado ee waa meel dadka xanuunsan la keeno waayo. Marka saas darteed waxaan codsanaynaa in dadka beledka degan ay ka daayaan meesha qashinka. Dadka masaakiinta ah ee 20-ka site inay siiyaan ay kusoo tuur leeyihiin meesha ay ka dhaafaan qashinka. Meel ku habboonaa jirto, meelaha ku habboon la geeyo. Dadka meesha hadda meesha waxaa ka buuxa qashin fara badan ayaa yaallo. Adminis intii karaankeenan anagana waa ka qaadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waa qaadnay, saasay tahay meelihii ku habboonaay oo la rabay in la geeyna waa geynaynaa, waana ku soo gubaynaa. Marka sidaa darteed xarunta United Diagnosis and Training Center waxay diyaar u tahay mar walba in ay bixiso waxyaabaha, maadaama ay joogaan arday public health ah, maadii shaqada ardayda qabatana ay tahay ardayda public health ah, in aan ku dadaalno nadaafadda, sababtoo nadaafaddu waa iimaanka barkiis waa iimaanka barkiis waa. Sidaa darteed aad iyo aad waxaa u mahad celinaa TV-ga maanta nala jooga oo Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amaal Faarax Cabdulaahi oo ka socota xarunta United. Waxaa ka mid ahay ardayda maanta u imaadayna meeshaan qashinka ka xaaqaan. Inkastoo meeshaan qashinka uu ku badan yahay kala gaarin, haddana inta tabarteena waa qaadnay. Dadka waxaa ku wacyigelinaa inay qashinka meeshaan ka dhaafaan oo qashinka meesha loogu talagalay ay geeyaan.
Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan kasoo qayb galay hygiene-ka magaalada Beledweyne qayb ka mid ah, isbitaalka weyn agaarkiisa. Anigu ma fiirsan karayo hygiene oo magaalada Beledweyne, khaasatan xagga caruurta ah. Hygiene-adaas marka ma doonayo in ay dhibaato u keenaan magaalada Beledweyne. Waxaan u diyaarsanahay in aan 100% hygiene ahaan nadiifiyo magaalada Beledweyne qayb ka mid a. Maantana waxaan taaganahay isbitaalka weyn dhabarkiisa dambe oo maanta hygiene wasaq meel aad u wasaqaysan inaan maanta aad u nadiifiyo. Waxaana aad uga faraxsanahay in aan ka qayb qaatay hygiene nadiifinta magaalada Beledweyne, wasaqdii isbitaalka agtiisa tiile. Waana u taaganahay mar waliba inaan nadiifiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.